Xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadey, ayaa soo gaaray gobolka Minnesota. Markii uu ka soo degay Cabdiraxmaan ayaa waxaa garoonka uga hortegay taageerayaasha ururka ONLF iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, iyagoo sitay calamada astaanta u ah ururka ONLF. Waxa uuna Cabdiraxmaan mid mid u gacan qaaday dadweynihii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Gobi gobi dhashaanahay gumaysidiido gumaaciyo rasaasiyo gantaalada xumbaaro gaashaamambaane. Gobi gobi dhashaanahay gumaysidiido gumaaciyo rasaasiyo gantaalada xumbaaro gaashaamambaane. Geesiyaal la huba oo gaajada iyo geerida geesh aan ka baqino.
Waxaa maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 29, inoogu soo yimid garoonka Terminal 2 ee Twin City ee Minneapolis iyo St Paul inoogu yimid xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya, ee mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadey. Yaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow mudane. Jaaliyadda Minnesota ah jaaliyadda North America ugu xoogga badan ayaa ku soo dhoweynaysa, iyo tan Soomaaliyeed ee State of Minnesota iyadana dad ka socda. Si qalbi furan iyo gamco furan yaan kugu soo dhowaynaynaa.
Aad baan u faraxsanahay. Farxadoon bay ii tahay maanta in muxuu ahaa aan sida sharaftaada igu soo dhoweyseen garoonka Minneapolis oo aan ahayn markii iigu horreysay. Marxaladdan hadda la marayo marxalad aad marxaladii hore uga duwan oo kana muxuu ahaa isbeddel badan. Waxay ii tahay farxad inaan ka soo qayb galo communitygeenna muxuu ahaa Minneapolis jooga ee guud ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaanna Soomaalida muxuu ahaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed Ogaadenya. Safarkayga meel fog baan ka soo bilaabo. Waxaan soo baxay 23-kii Juun, Jigjiga, Dirdhaba ayadoo isbeddel Etoobiya ka socdo, Nairobi, London, Denver, ilaa aan halka ka soo galo Minneapolis. Safar dheer buu ahaa, dhowr weeraan hal isbuuc ahaa. Runtii muhiimad weyn bay safarkan ii leedahay, guud ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya inay u leedahay, ayadoo marxaladan kale guurkaa loo baahan yahay in dhammaan dadkeenni outreach lagu sameeyo, lasoo gaaro, isla markaana marxaladaha cusub ee Geeska Afrika iyo jabhadda waxay damacsan tahay iyo muxuu ahaa waxay la kulantay mawaaqifteeda rasmiga ay dadkeeda la socodsiiso. Aad baan idin salaamaya xubnaha sharafta leh ee qaaliga ee ummadda Soomaaliyeed ka wada kooban halka igu soo dhoweeyey. Insha Allah waan wada joogi doonaa, waan iswarsan doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan. Dhammaan walaalaha maaragtay ka soo qayb galay soo dhoweyntan qiimaha badan, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Si wanaagsan baad diiran baad u soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaala mudanuhu waa inala joogaa maalmaha soo socda Minnesota. Kulamaynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Schedulekiisa iyo barnaamijkaasna waan idiin soo sheegaynaa. Dhammaan walaalaha, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha dhalinyarta ah, aad baan u salaamaynaa insha Allahu taala. Waanu ku faraxsanahay si u soo dhaweyseen. Schedulekiisa, protocolkiisana insha Allah mudan Maxamuud Nuur baa gacanta ku hayn doona. Waan idiin soo sheegaynaa qorshayaasha kulamadeenna haddii la yidhaahdo. Marka saa ula socda jaaliyadduna insha Allahu tacaala shirar goosgoosa iyo kuwo balballaaran waan la yeelan doonaa. Odayaasha sidoo kaleete, dhammaan bulshada qaybada kala duwan haddii la yidhaahdo, mudanuhu insha Allahu tacaala gabdhaha, odayada, dhalinyarta, jaaliyadda dhammaan insha Allahu tacaala mudanuhu la kulmi doonaa. Marka insha Allahu tacaala saas u ogaada insha Allah. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inuu laba kelmadood dhaho. Waxaan rabaa inuu laba kelmadood dhaho Yuusuf, Caaqil Yuusuf Gamaadiid oo ka mid a odayaasheenna, isagana insha Allah inuu soo dhoweeyo odayga iyo wafdiga. Sidaas odayaashu sheegeenna, dhammaantiin qof kasta waxaanu ku salaamaynaa muxuu ahaa titlekiisa. Soo dhoweynta iyo qaabkaad uga qayb qaadateenna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ayaamahana waynala joogi doonaa insha Allah. Kabacdina muxuu ahaa shirka Denver baa uu u kici doonaa.
Wuuna inagu soo noqon doonaa insha Allah. Iska jawalkiisana sidaa odayaashu idiin sheegeen, haddii la yidhaahdo annagaad nagala soo xidhiidhaysaan, waa sidaa weeye. Ku soo dhowa, adeer Yuusuf.
Alxamdulilaah, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno xoghayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaalida Ogaadeen, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maadey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno Minnesota. Waxaan leenahay, xoghaye, soo dhowow. Waannu ku faraxsannahay imaatinkaaga, waanan sugaynay. Insha Allah waannu ku faraxsannahay. Khayr baan kuu rajaynaya insha Allah. Soo dhowow.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xogayaha guud ee ururka ONLF ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa maanta. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Salaan diiran oo walaaltinimo ku soo dhowow, salaantii jaaliyadda ku soo dhowow, mudane. Aad iyo aad baan kuu xiisaynaan runtii. Waad aragtaa xubnihii jaaliyadda oo dhan inaan maanta ku dhannahay, golo dhexe, xubnihii kaadirkii dhammaantood. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Xubnahana aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan maadaama aan baryahan Afrika waxoogaa idinkaga maqana. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isu yimi. Waxaan soo dhoweynaynaa hayaha Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi baanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow mudane, aad iyo aad baanu kuu jecelahay, aad baanu kuu sugaynay. Kal iyo laab salaan 14-ka iyo 100-ka salaanta islaamkaan kugu salaamaynaa. Aad iyo aad baan yaa laguu sugaayey. Waad salaaman tihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi ururka JWXO, golaha sare, dhallinyarada, haweenka, hooyooyinka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, aadna waad u mahadsan tahay. Bahda miidiyaha, bahda dhallinyarada, bahda hooyooyinka, bahda jaaliyadda dhammaan Minnesota, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhoweynta fiican iyo ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadcelinaynaa. Waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum. Meesha waxaa ku soo dhoweynayaa xoghayaha Abdi Cabdiraxmaan Mahdi. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay dadka maanta meesha jooga iyo dadka xaafadda ka daawanayaba. Maanta waa arrin culus, waana arrin aan ku wada faraxno inuu abtigiin maanta noo soo laabtay. Waa waqti horena aad baa u suginay. Marka abti, welcome and thanks everybody for showing up.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa farxad noo ah in uu nala joogo xoghayihii guud ee JWXO oonnu ku soo dhowayn hayno airportka ee Minnesota. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, guul iyo gobonnimo.
Dhammaan ururka meeshiis isugu yimid ayaan salaamahayaa. Anigoo ah Ismaaciil Aadan Cilmi, waxaan soo dhowaynayaa xoghayaha guud ee ururka ONLF, Mudane Maadey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay halgamaha weyn ee geesiga ah yaan soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waanan garab taagannahay guusha ay soo dhaliyeen. Dhammaan ururka oo dhan baannu salaamayaa.
Bismillaah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatinka uu noo yimid xogayaha guud ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya. Runtii waxay noo tahay maalin farxad leh oo maalin taariikhi ah. Mar labaad inaannu dhalannay oo kale noogama duwana. Runtii maxay ahayday, muddaannu sugaynay una taagnayn. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaannu maaragtay ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa. Warbixin fara badan oo dambena waan kala heli doonnaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaasaynu ku xidhanaynaa barnaamijka soo dhoweynta ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, si wanaagsan baad uga soo qayb gasheen. Mudanuhu waa safar dheer buu soo galay ilaa Ogaadeen iyo ilaa iyo halkan, marka wuu nasan insha Allahu tacaala. Hoteelkiisaynu geenaynaa, kadibna scheduleka waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.